Seed u aragtaa heshiiska dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ay Muqdisho ku gaareen, kaasoo la xidhiidhay arrimaha maalgashiga?
Heshiiskii shalay dhacay waa waxyaabaha aad la soo weydiinayo maaragtay shacabkii Soomaaliyeed guda iyo dibad meeshuu jooga maanta runtii aad ula yaaban yihiin. Ma xuma, heshiis waa la geli karaa, dowladuna heshiis waa kala saxiixan karaan, waa la geli karaa heshiis. Laakiin heshiiskan hadda la galay oo shalay la kala saxiixday runtii waa mid rajadii Soomaaliya laga rabay inay horumar dalkan gaarsiiso, rajadii laga rabay 100% rajabeel ku riday oo Soomaaliya laga dhigay in alla ninkii yimaada wuxuu doono inuu maamusho ama suu doono u maamusho. Horta bay rajadan ogtay, waana ayaan darro aad u weyn heshiiskaas inuu noqday heshiiskii loogu magacdaray, weliba maanta loogu magacdarahayo heshiiskii dib u celinta iyo burburka Soomaaliya u horseeday inuu noqdo. Lagamana filaynin madaxweyne Farmaajo inuu heer intaas laga gaaro oo yidhaahdo afar degadood xor baad u tihiin, waxbaa kala soo degi kartaan. Awood uu heerkaa ku gaarana ma lahan. Marka arrintaa bal waxaan ka warsugaynaa baarlamaanka Soomaaliya, bal go'aan ka qaataan ka sugaynaa.
Maxaa ku jaban haddii colaaddii labada dal ka dhexaysay uu heshiiskani soo afjarayo?
Horta colaad Itoobiya iyo Soomaaliya marna colaadyadu ma joogsanayso. Waxaas yaan dadkan jiilkan hadda soo kaco dhallinyarada yaan lagu khaldin. Itoobiya iyo Soomaaliya dhibaato badan baa soo dhex martay, meel ay ku heshiiyeen iyo meel ay ku wada hadleen iyo dhulka ay haystaan meel looga hadlay xornimadoodii lasiiyo looga hadlay horta midna ma lahan. Taa dadku horta waa inay dareemaan. Ma ahan iska soo orod meel baan ka soo ordayay heshiis dalkiiaan gacanta ku gelinaya, taasu ma noqonayso heshiis bay soo afjaraysaa iyo bay soo afjaraysaa ma noqonayso. Dalka Soomaaliya nin suu doono kuma tagrifali karo, mana bixin karo, dhul Soomaaliyeed ma bixin karo. Waa ayaan darrada iyo talad xumada la soo daristay dowladda Soomaaliya, nimanka gargudeynta kaa la soo daristay. Marka waa in la kala saaraa colaad ka dhexaysay laba dal ka dhexaysay iyo dal sidii doona loogu tumanayo leeyahay dekadihii adduunkii la wareega. Horta waa in la kala saara, in laba kala yihiin baa dadka u fiican u kala qaybsan yihiin. Marka shacabka Soomaaliyeed maanta arrintaa il gaar ay ku hayaan. Shacabka Soomaaliyeed kolley inay jawaabo adag ka bixin doonaan baa halkaa ka muuqan doonta.
Laakiin aragtidaadan mid ka duwan waxaa qaba dad badan oo Soomaaliyeed oo u arka in nidaamka cusub ee uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu la yimid ay Soomaaliya la jaanqaadi karto.
Maya, midnimada Soomaaliya dhul iyo cir iyo bad waa lama taabtaan. Cid gaara gacanta looma gelin karo, waddan shisheeye dekadihiisa gacanta looma gelin karo, madaxweynena go'aan ma qaadan karo. Heshiiskanoo kale waxaa gaari kara oo samayn kara dowlad ku timid doorasho hal qof iyo cod ku timid oo baawarkeedii leh oo awooddoodii labaatan samayn kara. Ma samayn karo nin aan muxuu ahaa gebigiisaba Xamar gudaheeda aan muxuu ahaa 3 kilomitir inaan ka talin karin. Horta heshiiska ma samayn karo, baarlamaankuna uma codayn karaan. Maxaa yeelay iyagaa waxay ku yimaadeen markii horeba doorasho dadban oo si khaldan loo keenay. Sidaa darteed heshiiskaanu ma ahan heshiis, waa in la kala saaraa qarannimada dalka iyo dal daris, waa in heshiis waa in la kala saaro wixii ka dhexeeyey. Ninna dal Soomaaliyeed kuma wareejin karo, dad balaamacdarro kuma wareejin karo. Waagii uu madaxweyne Farmaajo uu gaaro oo helo doorasho hal qof ee Soomaaliya laga soo doorto oo muxuu ahaa dalkaana la ogyahay dal ay tahay federaalism inta noqday, haddana madaxweynahaashu doorasho ku yimid shacab Soomaaliya codka ku yimid, markaa wuu ku hadli karaa. Laakiin maantay wuxuu galay khayaano qaran buu galay markii xaqiiqda laga hadla maanta.
Heshiiska waxaa ugu waaweyn in dekedaha Soomaaliya qaybtood ay maalgashi ku samaysta dowladda Itoobiya, sidoo kalena la isu furo ganacsiga labada dal. Maxaad ku diidaysaan fursadda dahabiga ah ee Soomaaliya u soo hoyatay?
Waxaan rabaa dadka dhallinyarada ah oo taas aaminsan oo maaragtay waa arkay dadba fursad baa noo timid leh taas aaminsan, waxaan rabaa xaqiiqda dhabta horta dadka in loo sheego. Itoobiya waxna nagama soo galaan, ganacsina lama lihin, wax ganacsiya iyo wax xiriirahoo naga dhexeeyo ganacsigu ma jiraan. Itoobiya dhul Soomaaliyeed bay xoog ku haysataa, shacab Soomaaliyeed bay xoog ku haysataa. Hadday dalka sharci darro ku joogtaan ciidamadooda AMISOM kuwo ka badan baa hadda jooga. Itoobiya ninkii walaal ka dhiganaya, ninkii ka dhiganaya maaragtay dekadihii ku wareejinaya, ninkii muxuu ahaa le maaragtay Itoobiya wax la qabsanaynaa waa cadow Soomaaliyeed baan u arkaa taas. Soomaalinu taasay aaminsan tahay. Marka dalka adiga aad maalgelinaysid ama aad maalgashanaysid waa inaad faa'iido ka helaysid, waa inaad asagana aad ka maalgashanayso dhaqaalihiisa iyo waxaad ka soo qabsanaysid, waa inaad wax kala soo degaysid dekadi wax ka soo dhoofsanaysid asagaa ka soo dhoofsanaysid. Marka waxaaba sharci darraba aba in laga hadlaba in la yidhaahdo afar dekadood Itoobiya ha lagu wareejiyo.
Qarankii Soomaaliya iyo calankii Soomaaliya oo lagu wareejiyey oo la burburiyey la mid. Dadka dhallinyarada waa inay taas ogaadaan. Dalkiina nina idinkuma maamuli karo. Marka waa ayaan darre aad u weyn weeye. Dhul Soomaaliyeed bay haystaan. Markay dhulka Soomaaliyeed oo xornimadooda siiyaan oo u madax bannaaneeyaan oo sida Jabuuti oo kale xornimadooda qaataan, markaas aynu heshiis la gaari karnaa. Laakiin heshiis horey ay u diideen madaxdii dalka ka horreysay, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre heshiisyada noocan oo kale diiday, Cabdullaahi Yuusuf baa diiday, Madaxweyne Xasan Sheekh baa diiday in dalka Soomaaliya Itoobiya gacanta loo gasho. Waa ayaan darro shacabka Soomaaliyeed u soo hoyatay ka mid taha taas.
Waxaan ka warhaynaa in heshiisyo ay shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee DP World ay horay dekedaha Soomaaliya qaarkood ula gashay, oo dowladda Soomaaliya ee uu garwadeynka ka yahay Madaxweyne Farmaajona ay markii dambe go'aankii baarlamaanka ku raacday. Heshiiskaas hore iyo kan Itoobiya lala galay xukuumadda muxuu ugu kala duwan yahay bay kula tahay?
Waxay horta waa su'aal fiican, dadka in loo iftiin horta u baahan su'aashaas. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku dhaqmayaa kalitalisnimo oo isu haysta dalka suu doon inuu maamulahayo, taladiisu dalka ka socoto, inaan tala kale dalka ka socon, inaan tala siyaasi ka socon, inaan tala mucaarad ka socon, inaan tala baarlamaan ka socon. Horta miduu ku dhaqmaya waa midaas. Waxa ayaan darro ah baarlamaanku muddo laga joogo waqtigan 2 bilood laga joogo shirkaddii DP World bay joojiyeen oo dalka yidhahda waa ka mamnuuceen. Markaana wuxuu ku andacoonayay anigu heshiiskaa lama socdo, warna uma hayo. Labada aqal oo golaha baarlamaanka, aqalka sare iyo baarlamaanka hoose, labaduba waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen shirkaddaas inay sharci dal ka tahay. Madaxweynaha loo gudbiyey, ilaa hadda miiskay saarantoo muusan saxiixin. Macnaheedu waxaa weeye kuwa baarlamaankana ma dhegaysanayo, talada baarlamaanka ma dhegaysanayo, siyaasiyiinta taladoodana ma dhegaysanayo, keliya taydaa soconaysa. Aniga taan sameeye mid ahayn ma socon karto. Taas hadday saa ku tahay, dalku maanta baarlamaan buu ku leeyahay. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda ama damiir Soomaaliyeed ku jirto, arrintaa oo maanta madaxweynuhu ku dhawaaqay inay tahay sharci darro, qarankii Soomaaliya in lagu baabi'inayo inay tahay, qof walba waa u jeedaa. Marka baarlamaanka Soomaaliya talaas maanta u taalla inay go'aan ka qaataan, ama Soomaaliya haadaan daloosha baarlamaanku ha ka rideen oo ha badbaadiye ha ka rideen, ama iyagaa maanta gacanta ugu jirtaaye Soomaaliya ha badbaadiyeen. Maxaa shalay World B loo diidahay oo Imaaraadku hantidii ummad Soomaaliya taalla la ogyahay, ganacsigii Soomaaliya dhan ka soo ganacsata la ogyahay, si toosaa loo diiday. Dal qallalan oo asagoo xabad kula taagan oo jiritaankaaga iyo burburkaaga iyo dhibaatadaada iyo dowladnimada aan rabinna oo Soomaaliya cadowga kooda u ahna dekadahaygii baan ku wareejinaya soo doontaan u maamusheen, Farmaajo laga yeeli maayo. Madaxweynaha waxaan leeyahay arrintaa ka laabo, khaladkaasaad gashay ka laabo, ina ka yeeli maayo taas.
Xal aan ahayn kan oo aad haysaa ma jiraa?
Waxa weeye heshiis caalamiyaha jirisiis. Heshiis kasta oo aad gelaysid noocu doona ha ahaado, horta waa in baarlamaanka la hor keenaa. Sababta ay waxaan u samaynayaanna waxa horta baarlamaanka waa kala qaybiyeen. Jawaari sababihii lagu cershay ka mid shirkaddii World B markii baarlamaanku cod caqliga siiyey waxyaabihii lagu cershay ahay. Tan bay soo wadeen oo ay rabaan baarlamaanka inay marsiiyaan. Waxyaabo kaloo aad u fara badan oo ay rabaan baarlamaanka inay marsiiyaan saanay u sameeyeen. Baarlamaankan marka maanta waxaan leeyahay, war baarlamaanow, baarlamaankii 10aad baa tihiin. Maanta ama noqda baarlamaankii 10aad oo sharafta iyo qarannimada Soomaaliya u soo hoyay maanta noqda, ama waxaad noqotaan baarlamaankii Soomaaliya haadaan ka tuuray oo dalka u horseeday gumaysi inuu maamulo oo dhibaato u geystay shacabka soo dhibaato u geystay, inay maanta dekadihiinni maamushaan oo say doontaan ugu salaqdhabeeyaan. Labadaa mid doorta. Marka fartiinteedu waxay ku socotaa baarlamaanka ugu muhiimsan. Baarlamaanow, baarlamaankii 10aad baa tihiin. Waxyaabo fara badan baa laydinku eedanaya, khaladaad fara badan baa laydinku eedanaya. Waxaa laydinku eedanayaa inaad xukuumadda jeebkeeda gasheen. Waxaa laydinku eedanaya madaxweynaha jeebkiisa inaad gasheen. Waxaa laydinku eedeynaya inaydan qaran Soomaaliyeed aydan difaacayn, aad jeebkiinna iyo gacan horsi aad difaacaysaan keliya aad u taagantihiin baa laydinku eedeynayaa. Arrinta shalay ta dhacday waa arrin qarannimadii Soomaaliya haadaan ka tuurtay, waa arrin calankii Soomaaliya dhulka geysay, in cadowgii Soomaaliya oo aan qarsoonayn oo dhul Soomaaliyeed xoog ku haysta oo midnimada Soomaaliya ka soo horjeeda oo isku dirka Soomaaliya ka soo horjeeda oo hubka maanta la isku baabi'inayo bixinaya, in la yidhaahdo walaalaan nahay, in maanta madaxweyne Farmaajo yidhaahdo oo afar dekood uu u saxiixo, shacabka Soomaaliya indhihiisu maanta waa furan yihiin. Dadka jiilka oo dhallinyaradana arrintaa ha ogaadeen.
Farmaajo berri buu tegahaya, waxa haraya mustaqbalkii dalka, waa jiritaankii dalka, waa midnimadii dalka haraysa. Yaan shakhsi jacayl iyo hebel baa maalin muxuuha isxigteen iyo hebel baa saaxiib tihiin, arrintaa Soomaaliya yaan lagu baabi'in. Waa in jiilka dambe mustaqbalkiisa laga fekeraa.
Siyaasiyiintiinan mucaaradka ah soo laysma odhan karo waxaad ku awrkacsanaysaan waxaad u aragtaan inuu yahay dulduleel ay dowladdu ku dhacday?
Maya, mucaaradna horta waa sida, horta mucaarad aan kala saarno. Mucaaradna waa labo. Mucaarad waxaa la yidhaahdaa mucaaradka hubaysan oo wax burburinhaya oo hubka wato, dowladda diidan, qof walba nolosha u diidan, qof walba dhibaataynhaya. Horta kaasaa mucaarad la yidhaahdaa. Mucaaradka rasmiga ah waxa weeye annagu aan nahay mucaarad dowladda taageersan baanna, mucaarad Soomaaliya inay horumar gaartaanna, mucaarad waxaan nahay Soomaaliya inay nabad iyo barwaaqo ku noolaato, mucaaradku waxaan ku nahay in wadamada dariska nabad lagu noolaado, mucaarad waxaan nahay wixii khaldan inaanu dowladda toosinno. Waxa aan ku hadlayno, waxaanu sheegayno, shacabka Soomaalida dan u tahay, mas-uuliyiinta dalka hadda gacanta ku dan u tahay inay gartaan daldaloolada iyo khaladkooda ay dib u soo noqdaan bay dan u tahay. Uma ahan dan annaga gaara, dan nooma ahan. Waxaan ka hadlayna waa mustaqbalkii Soomaaliya iyo jiilalkiinaan maanta jooga, carruurtaad dhali doontaan iyo kuwa dhali doonaan mustaqbalkoodii baanu ka hadlaynaa, inaan god daloosho lagu ridin, inaan haadaan laga tuurin, in Soomaaliya ay noqoto wadan, Soomaaliya ay noqoto dal soo kacay noqoto, in amnigii la sugo. Annagu taasaan ka hadlaynaa. Kama soo horjeedno burburka iyo dhibaatada, kama soo horjeedno, laakiin waxaanu ka soo horjeednaa Soomaaliya inaan waddo qalloocan loo celin, Soomaaliya inaan ninkii yimaado uusan odhan tayda hala raaco saan doono aa ku tunto inuusan odhan. Midaanu ka degaynaa waa taas. Itoobiyana laguma wareejin karo dekada aan leenahay, laguma wareejin karo. Dalkayagana ma haysta, ma baabi'inayaan nimankan xagjirada oo dalka baabi'inaya, ayagaa hubeeya, ayagaa wax walba iyo gacanta u geliya. Dal Soomaaliyeed bay haystaan oo xoog ku haystaan. Waxaas iyadoon laga heshin oo laga wada hadlin, ninka maanta ku fekeray aanu badihii aanu ku wareejinno, kaa taariikhda Soomaaliya qori doonta, waana lala xisaabtami doonaa.
Dowladda Turkiga oo Soomaaliya waxaan ognahay in ay maalgashi badan ku samaysay, sidoo kale dekedda magaalada Muqdisho ay gacanta ku hayso. Maxaa Itoobiya oo ah waddan gobolka ku yaalla ay kaga duwan tahay dowladda Turkiga?
Ay kaga duwan tahay dowladda Turkiga waa dowladda dhul nagama haysato, nama gumaysato, dhibaato naguma hayso. Inay waxna tarto oo iyadoo xoolaheedii nagu maalgeliso, ayagoo naga faa'iido baa wax walba loogu ogolaado. Dalka aad wax ku wareejinaysid waa inaad horta isaga wax ka faa'iidid, waa inuu maalgelin kuu
Laakiin dowladdu waxay sheegtay in ka dhex galo, dowladdu waxay sheegtay inay ay laba xiriirka labada dal xoojinayaan, xaggaana ay maalgashi ku samaynayaan waddanka, iyaguna dekedan ay isticmaali doonaan lana canshuuri doono. Marka soo laysma odhan karo faa'iido ay dowladdu sheegtay inay ay waddankaana ka helaysa iyagana laga helayo ayaad hor istaagaysaan haddaad siyaasiyiinta tihiin?
Adeer, dadkaas hadday taana aaminsan yihiin, kuwa aaminsan taa aaminsan iyo kuwa waxa ogolaaday, horay uma socdaan, gadaal gadaal bay u socdaan. Wixii horay u socday gadaal u celinayaan. Wax laga siisanaya taas maahan. Cid maanta ka yeelaysana lama arko. Dalka aad heshiis la gelaysid waa inuu yahay dal aan colaad idinka dhaxayn, dal aan dhibaata idinka dhaxayn, dal aad ka helaysid adiga ama wax kuu qabanahaya oo aad faa'iido badan ka helaysid oo dhaqaale kugu tabarucaya oo horumarkaaga jecel. Laakiin Itoobiya nimaan aqoon baa hoosta ka gala, nimaan aqoon baa u sacabtuma. Heestii waa xasuustaan, muxuu ahaa axdi male xabashadu inagu aamino, heestii waa xasuustaan. Marka Itoobiya horta qofaan aqoon baa hoosta ka gala. Itoobiya waxa weeye waa qanjir ummadda Soomaaliyeed ku dhex jirta, kan wax walba u saxiixaya ka sii liita oo ka sii xun oo qaran Soomaaliyeed baaba'shay. Wax la qaadan karana ma ahan, wax la samayn karana ma ahan. Dal gumaysi kugu jiro, dalkaagii dhibaataynaya, jiritaankaaga aan rabin, adigii labalaba kuu kala qaybinhaya, inaad maanta u sacabto tirada kaale dekadahayga baan kuu buuxinhayaa, ee dekadaha ku noolow, waxaad dhaqaale ka heshid aniga igu baabi'i, dadkay ku baabi'i, waxaas wax la qaadan kara maaha. Idinka nimankiina dhallinyaradana waxaa fiican taariikhda dib u raacdaan, in wax walba la magaciisiiyo. Horta taa ka fakara. Annagu waxaan ka hadlaynaa horumar ma diidayn, laakiin waddada khaldan oo la maray, heshiiska khaldan oo Soomaali lagu baabi'inayo, taasaanu ka soo horjeednaa. Cid qaadan kartaa male. Dowlad Soomaaliyeed oo shacab Soomaaliyeed soo doortay oo la xisaabtami kara, caalamka la xisaabtami kara markaynu gaarno, marka aynu arrinta heshiiska galno oo shacab Soomaaliyeed la xisaabtamayo. Laakiin baarlamaan baa codisii aan shilin ku imid oo aan awoodad ku imid, haddana dalkii baan baabi'inayaa, ninna kama yeelaya nimanka maanta dalka jooga.
Maamul goboleedyadu qaarkood oo ay dekedaha heshiiska Lagu gaaray ku yaallaan, siday u wajihi karaan heshiiskan isaga ah?
Taas waxay ku xidhan tahay wax walba, waxay ku xidhan tahay baarlamaanka federaalka go'aan ku qaatay ku xidhan tahay. Maanta baarlamaanka federaalka hadduu arrinta u codeeyo, Soomaaliya rajaha ka sugin. Xaqiiqda markaan ka hadlo, wax wanaaga ka sugin.
Adigu raje inteen leeg baad ka qabtaa in Baarlamaanka Soomaaliya ay arrinkan madaxweynaha ku taageeri doonaan?
Anigu rajo waxaan ka qabaa baarlamaanka Soomaaliya inay noqdaan baarlamaan qadiyad leh, baarlamaan qaran Soomaaliya ka fekerhaya, baarlamaan jiilka dambe ka fekerhaya. Maanta hadday arrintaas sameeyaan oo heshiiskaas ay ku tilmaamaan heshiiskii burburinta qaranka Soomaaliya ay maanta ku fekeraan, haddii baarlamaan waxay noqon hayaan baarlamaankii ugu magaceera Soomaaliya noqon hayaan oo qaran Soomaaliya ay badbaadisheen oo cadow ay ka bambaashay gacanta loo geliyey. Haddii ay u sacabtumaan, haddii waxay noqon hayaan Soomaaliya inaan halkaa dowladna laga rabin, horumarna laga gaarin, Soomaaliyana rajadeeda nin walba celida dib u liqo, taasay noqonaysaa. Labaa mid bay noqonaysaa. Laakiin waxaan ku rajo weynahay baarlamaanka in badan oo xooggooda aan aqaan, dad muwaadiniina oo Soomaaliyeed oo hadda xataa ka xun waxa socda oo hadda muxuuha farta gacanta ku hayaa ka jooga. Marka waxaan rajaynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed in ayna eegin labada sano u hartay, inayna eegin saaxiibtinimo weeye, inayna eegin shilin lagu laaluusiyo lagu kala qaybinayo, ayna eegin berri bay ka tegayaan. Waa inay eegaan midnimada Soomaaliya iyo taariikhda ay horumarka gaarsiin doonaan, waa inay ka fekereen.
Ma lays odhan karaa Cabdi Barre waxa uu dowladda u mucaaradsan yahay ee ay go'aamadiisa u adag yihiin dowladda in xil looga dhiiba ayuu rabaa?
Horta aad baad u mahadsantaha. Haddaan xil doonayo, sida dadka kaloo yimdan waa hor waddanka carar la iska tegi lahaa. Markaan xil waayo, waxaa weeye dad badan baa hadda waxay ku dhaheen maxaad madaxweyne Farmaajo u dhaliish, waa nin daaroda, waa in adeerkaaya, maxaa u dhaliish? Qaar baa Facebook waxay iigu soo qoraan muxuu ahaa awal nin fiican baad ahayd, nin wanaagsan baad ahay. Kuwaana waxaan ugu jawaabaa shalay ma waxaan nin wanaagsan ku ahaa baad iigu sacabtumayseen? Ma qabiil baad iigu sacabtumayseen? Ma waxaad iigu sacabtumayseen Xasan Sheikh uu la dagaalsanayo Khalid uu tilmaamayaad iigu sacabtumayseen?
Ra'iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya Abiy Axmed, dad badan oo Soomaaliyeed waxay u arkaan in uu yahay nin ka siyaasad dabacsan madaxdii hore Itoobiya soo martay, dowladda Soomaaliyana uusan ku ahayn cadow. Arrintaa ma aaminsan tahay?
Taa dadka qaba waxaan leeyahay, horta ninku markuu dan leeyahay oo dan u wato, libaax kastaa ku ahaado, cadow kastaa ku ahaado, danta uu leeyahay intuu ka gaarahayo dhulku isu ka dhigahayaa, jilbuhu ku qabsanahayaa. Wuxuu isaga dhigay nin xarfi, nin fiican oo Soomaaliya qarnimadeeda ka fakaraya oo dadnimadeeda ka fakaraya oo wanaagsan buu
Taa lafteeda qarannimada aad shalay toole arrimaha lagu heshiiyey waxay ka mid ahaa in qarannimada Soomaaliyana Itoobiya ilaaliso, Soomaaliyana ay sidoo kale ilaaliso. Laakiin damiirku wuxuu u laabanayay inta Soomaaliya la ilaaliyo, ilaan inta Itoobiya aad bay u adag tahay. Taa lafteedu ku jirta.
Waa waxyaabaha haddee damarxumada keenaan ku yidhi, waxyaabaha daciifnimada keenay oo mas'uul dhan maanta saxiix ku fakeray bay horta ka mid tahay. Waxaa weeye in la yidhahdo qarnimo Itoobiya qarnimo Soomaaliya ilaalinaysa nin kale, waa nimaan horta Itoobiya aqoon u lahayn. Waa nin u haysta hadduu baqdin u geysay, hadduu Itoobiya ama iga baxa yidhaahdo ama waxaa naga daa yidhaahdo, inay qabaa'ilka Soomaaliya ku hubeynayso ku kicinaysa, nin aaminsan weeye, kursigiisu ilaalsanaya. Wallaahi baan madaxweynaha Farmaajo maanta waa idin dhaartay, shacabka Soomaaliya hana maqayeena, dan Soomaaliyeed inuusan haynin, inuusan horumar Soomaaliyeed haynin. Asaga iyo Khayr dan Soomaaliyeed iyo horumar Soomaaliyeed wallaahina hayn. Waxay hayaan Soomaaliya sidii loo baabi'in lahaa, wadamo shishay u shaqeeyaan, qarnimo Soomaaliyeed uma shaqeeyaan. Inay wadamo shishay u shaqeeyaan waxaad garanaysaa heshiiska foosha xun oo ay shalay leeyihiin oo isku raaceen qarnimadii Soomaaliya Itoobiya ilaalinaysa. Waa ayaan darro, waa taariikh xumo, waa mugdi Soomaaliya maanta la sii gelinayo.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa ninkii ugu taageerada badnaa musharaxiinta markii uu xilka madaxweynaha u tartamayay.
Taasna shacabka istaagay.
Kalsoonidii uu shacabku ku qabay inay luntay kulata adiga?
Horta Farmaajo waxyaabihii lagu doortay waxay ahayd oo ugu weynayd nacaybka Itoobiya u qabaa lagu doortay, wax kale laguma door uu qabay oo ilaa adduunka ka qaylinayay. Madaxweyne Cabdullaahi markii la dooranayo halkan Itoobiyaanku ninkii Maraykanka ka qaylin lahaa cadow baa dalka gacanta ku dhigay buu ahaa. Khudbooyinkiisa maanta meel kasta waa laga helaya. Farmaajo shacabka Soomaaliyeed 99% marka laga reebo kooxda Facebooka ay ku maalgeliyaan, social media ay ku maalgeliyaan marka laga reebo, shacabka Soomaaliyeed maantay wuxuu ka taagan yahay 0% buu maanta ka taagan yahay. Weji uusan lahayn buu la soo baxay.
Waad aragteen dalkii sida loo ciqaabay, Xamar keliya loo ciqaabay, inaan laga iidin, in gabdhihii dareerada ku dhalayaan waa u jeedaan, in waddooyinkii laga caburiyey. Qarax baanu joojinay ku faanayaan qarax. War qaraxu bishii mar buu dhici jiray ama maalin buu dhici jiray. Waxaa laga yaabaa maanta 20 ama 10 in meeshaa ku dhimatay. 28 cashoo soonku ahaa. 147 qof baa Xamar lagu dilay, gudaheeda lagu dilay. Waan cid soo qabatay ilaa hadda jirin, mas'uul ka hadla uusan jirin, dhibaatada ka hadlin. Maxaa marka sumcaddu maanta Soomaali ku leeyahay maxay tahay? Soomaali anigu waxaan aaminsanahay madaxweyne Farmaajo doorashadiisii in lagu khasaaray, 100% lagu khasaaray, Soomaalina ku khasaarto ay aaminsantahay.
Arrinta waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, madaxweyne Farmaajo waxa uu dhowaan sheegay in shacabka ay muhiim tahay in waddooyinka loo furo. Haddana waxaan warbaahinta ka arkaynay maalmihii ciidda in shacabka aad uga cabanayeen. Go'aankiisii maxaa bedelay baa is odhan kartaa?
Horta ninka mas'uulka madaxweynaha waxaa fiican waxa afkiisa uu ka sheego waa wareegto inay sharci noqotaa fiican. Waa ayaan darro Twitterkiisa inuu ku soo qoro ha laga qaado dadka, ha laga qaado isbaarada, ha laga qaado dadka, loo naxariisto. Warqad waxaa loo qoraa hay'adaha caalamka loo qoraa, dowladaha loo qoraa, shacab Soomaaliyeed miidiyaha lagala hadlay, idaacadaha lagala hadlay. Waxaa horta su'aasha inaad weydiisaan ba asaga fiicnaan lahayd. Saate waxyaabaha ka bedelaan kuu sheegaya. Madaxweyne Farmaajo talada kama qaato rag aqoon leh oo tayo leh kama qaato, barotokoolna ma lahan, la taliyaalna ma lahan. Wiilal yaryar buu talada ka qaataayo suuqyada meelaha fadhiisto gabdhaha ku shukaansada. Waxaan ahay la taliyaha madaxweynahan ahay oo midka u weyn 95-tii dhashay buu horta tala ka qaataa. Waxaan aaminsanahay kuwaas intay u tageen madaxweyne ha ka qaadin, dhalamada tashan noomada sheegin, ha ka qaadin cunaqabataynta shacabka. Isna waa u soo cabinaya. Marka dhibka jira taas weeye.
Aad baa u mahadsan tahay xildhibaan ex xildhibaan Cabdi Barre oo Goobjoog marti noogu ahaa.